Miyaan Ilaahay markaa markaasa cadaaliya? Markaa warqadda waa wada aragteen, wada eega. Inaan anu cid ma ceebeynayo, run baan ka hadlayaa. Ninka Hargeysa u kale xaq qaadi waaye, de maalin walba mucaaradka hataa mid noo keentaan oo na tidhahda ki heego niqaamo buu noqday. De inaadeer waa ceeb. Ma ninka Axmed Dhagax waa saddex wado, Maxamuud Haybe wado, Maxamed Mooge wado. Hadeeg dooxa wixii xagga kasoo xiga waaba shan wado. Dooxaa Hargeysa qaybiya 27-ka, 22-ka wado ee kale waa xagga kale. Maxaynu beentas kugu sheegaynay? Laba wado oo Macalin Haaruun maro un ka jar, 20-ka wado ee kale hal beel u sameeyey. Miyaan markaas maxaynu cashuurta ku bixinaa? Ciidagalow cashuurta soo bixiya, maayar baa leediin, Garxajisow soo bixiya, si xad dhaafaa lacagta u bixiseen cashuurtii meeday? Waxaana la lahaa Axmed Dhagax waa degmadii saddexaad buu beri uta lahaa ina Mooge cashuurta Hargeysa meeday? Waryaadhahan ree wadaniyo kaynu sacab u tudhaaba dee hadduu sidaa noqonayo de meesha naga kalkalxeeyeen maadaraya. Dee heega kaa ilbaxsan cilmigoodaa badan ina Mooga isagoo waddo kasta u dhisay maagayaan, maasu baad baad buu bixinaya, la sii ordaya waddo walba la guclee. Xoghayaha Arab ha iska raaco, waa laba, waa xoghayaha dowladda hoose iyo maayarka. Warqad aanay labadooda saxiixin ma socoto, waddo aanay labadooda oo ka ku dhufana ma socoto. Ina Moogo keliya ma sheegayo, waa isaga iyo xoghayuhuba cid gaaray u shaqeeyaan, waa calooshoodu shaqaystayaal. Reer Hargeysa inay yihiin iskuma yaqaanaan. Arab iyo Ciidagale Hargeysaanu leenahay, huu haa huu haa, raggii Hargeysa lahaa baynu u shaqaynaa inagu. Anaa caaw runta idiin sheegaya, Garxaajis iyo Arab raggii Hargeysa lahaa bay u shaqeeyaan. Ha, laakiin ina Moogiyo xogaya waxaan ku dardaarayaa sadbursiimada iyo baadda aad bixinaysaan ee aflagaadada laydin caayo ku bixinaysaan in lax waliba halka isrigta lagu gawrici doono. Caawa nin kastoo Garxasi, nin kastoo Arab, waxaan leeyahay labadaa nin ashaada lox ugu dhiga. Baad bay bixiyaana dee mar hadday cay ku bixinayaan, dee inagana degmooyinkooda haynoo dhisaan, aynu cayno. Dee ha ilma adeerayaal, aynu cayno. War ma ninkaygule Maxamuud Haybaan waddo ka dhisay, Axmed Dhagax iyo Maxamed Mooge, Axmed Dhagaxna iyo 31-ka Mayna saddex buu ka dhisay. Ha, may adeer, waa lagu xisaabtamayaa, degmooyin baa lagu xisaabtamayaa. Yes, reeraa leh, reer kastaaba degmadiisa deegaan baa leh, deegaan kastaba degmaa ku taalla, waddaa marta. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Cashuurta reerku muxuu ku bixinayaa? Deegaanku ku bixinayaa. Xaafadda Hargeysa maxay cashuurta ku bixinaysaa? Soo in waddooyin loogu dhisa maaha? Waddadaas Faadumo Aadan unbaa ka maqnaydoo Faadumo Aadanna wuxuu kula coloobay Muuse ku yar kacsantay islaanta Faadumo Aadan. Waddada ay intaasoo hadal haysay unbaa ka dhiman xaafaddaa dhan. Waddadaasna gabadha wuxuu kula coloobay mucaaridka xaggeeda usii socotaa. Ina Moogo ku fahanay, ku fahanay, ku fahanay. Heego niqaaman bay ku yidhahdeen tolkaa ma tihid heego niqaaman, laakiin baad baa ninka Hargeysa lagaga dhex qaado. Adigii ninka xogaayahee Arabba Hargeysa dhexdeeda baad laydinkaga qaadaa baad hadda sideediya. Maxaad u malayn markaa hadda Cirana markuu madaxtooyada yimaado, marka Arab iyo Ciidagale Hargeysa baad lagaga qaada, dee kahabar horta hadalkiisa daa, dee Cira hadda iska kaali baadda waa lagaa qaadaya una baasha runteenu dee isku sheegina ilmaadraya. Mar haddii baadba lagaga qaaday xogaayihii dowladda hoose iyo maayarkii Hargeysa nin Araba iyo nin Ciidagale ah, ma Ciraa loo daahaya? Iska kaale de adiguna sidii Cabdiraxmaan Turuun baa marna gaadhiga Arab kaala qaadi, marna Sacad Muse waa kaala bixiye. Baasho waa intaa already hadeer. Baasha run baynu isku sheegaynaa, baasha xaqiiq baynu isku sheegaynaa. Wallahi yo bilaahi watallah, baashan iyo ama siyaasa anu malihi tolkeen aynu isdilno, habar walba waa tolkiin, laakiin baasha siyaasad baa la isku dilaya maskaxde. Adeer, haddii baasha Ingiriisku adduunka o dhan ku gumaysan jireen lagu dhigo, dee dhibteeda leedahay. Maxamed Ismaaciilow, weliba Cirama dheeraada asiga laga qaadaya. Adeer, Hargeysa Arab iyo Ciidagala baad lagaga qaaday baan yidhi. Anigu war waan idiin dhameeyey.
Maxaa Cirana u malaynaysaa? Anu xaqiiq baan sheegayaa, walla iyo bile iyo tolleya inaanan aflagaadaya dee maha, waa bahash war si saxaa dee u hadlaya. Ina Moogaa baad bixinaya, xogayihii dawladda hoosaa baad bixinaya, waa nin Arabay, nin magarasa Ciidagalaa dee yaa u daahaya markaa? Ma nin Habar Welisaa loo daahayaan Hargeysaba ninka Muse Cabdalle ee bahashi degaan loo daahaya markaa? Bow war waa Faysalo Ciidagalo isla reer guureedana waa tii kabta lagu dhufanayay, caagadda, caagad ma ahayd wixii lagu dhufanayay isagana. Adeer baasha markaas waxaanu idhaa garan mayna. War tolkeen ma barinaa? Wax kale ma jire. War ma barinaa nimankaa Sacad Muuse? Anu caawa wax kala garan maayo. War nimanka Sacad Muuse ma barinaa? De wax allaala bal wax kale idinku kaasi sheega. Haddaynu sida nahay de inaada nimankaan iska barino, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Maxaynu idhahnaa? Ma halka Faysalna caagad lagu dhuftay, ina Moogana baada bixinayo, kii Arabna baada bixinayo, waxaana de adeer ma jira. Cabdiraxmaanow, anu meeshaad kusoo socoto garan maayo, wallaahi inaanan garanahayn, wallahi run baan kuu sheegaya, wallaahi inaanan been kuu sheegahayn, inaan Ciidagale iyo Isxaaqa Hargeysa jooga midda ku difaacahayn. Bow ina Moogay soo qiiraysnaa, Hargeysaan sidan ka dhigi, Hargeysa waan midayn, Somaliland Hargeysa mid baan ka dhigi, uma kala eexan doono mee. War Ilaahay baan helay. Mar hadduu ina Mooga 20 wadana hal reer u sameeyey, nimankii Garxajis oo dhanna saddex wado u sameeyey, ma waa afar wado, laba Macalin Haaruun iyo mid Maxamed Mooge iyo Maxamed Haybaa, waa afar. Qoladii Arabna waa mid 31 meya iyo saddex Axmed Dhagaxa, waa afar iyo afar ii sheeg, waa sideed. 27kii maxaa hadhay? 19. Hal reer buu sameeyey 19 wado. Marka maxaynu ku hadlaynaa? Mar haddii xoghayihii dowladda hoose, maayarkii iyo xoghayihiiba baad sidaa looga qaadayo oo sanka laga mudayo, haddaana waddooyinka deegaana sagaal sagaal waddo u dhisin, dee adeer maxaynu Cira xaggaynu kusoo wadnaa markaa? Areerhan Garxajis arhana jabinina inaad aanu maryaaloolkayga iska ahaanun habar awashayada war iska barbarinaya. De wax kale meesha ma yaallo, Ilaahaygoogii bulxaar ha. War in adeer bahasha maalin walba haddaynu hanjabno, maxaynu hanjabi? Kii aynu saarnabo kaasee maayar ka dhignay, kan xogayahee Arab aynoo hadhayba, maayarkii dhammaa ee wadani wadatay ee caasimadda hadduu sidaa sameeyey, maxaaba inoo hadh? Xaggeenu Cabdiraxmaan kusoo wadnaa markaa? Naga daaya bahasha niyo, bahasha naga daaya niyo. Wax allaala waxaanu idhaa garan mayno, wax allaala waxaanu idhaa garan mayno. Waxaa la odhan jiray bahal yaroo buriya jebiska la idhaabaa markay reemiyigeenu kusoo baxaan ayaa odhan jiray rugtee reerkaba adigaa iskale. Waryaadhahen habara wale, rugtee reerkaba Sacad Muuse idinkaa iskale. Anu wax kaloo idhahda caawa garan maayo. Waa rugtee reerkaba adeer adigaa iskale. Aad baan idiin salaamayaa. Wixii malaa hadal xun, hadal wixii qalada iga dhacayna xaal baan ka bixinaya, raaligelin dhammaantiinba tolkayga qaaliga ah.